Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Mustaqbal oo hadahan oo kale aad Mustaqbal kala socotaan. Barnaamijka waxaa iigu martiya uu garabkayga midig fadhiya fanaanad qaaliya, fanaaniintii hore, Faadumo Cali Jaamac oo ku magac dheer Nakruumo ayaa barnaamijka marti iigu ah. Faadumo, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Waxaanan aada ugu faraxsanahay oo aan dhegaystaa Raadiyo Mustaqbal. Haddana haddii aad aragti ay tahay, waan ku faraxsanahay oo weliba laba qof oo dhallinyaraah oo adigana Shukri iyo Mahad oo aan dad firfircoon iila eg. Marka annagu waan ku faraxnaa marka adinkoo kale ayda aragno.
Aad iyo aad, annagana waa kugu faraxsannahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta hortaada soo fadhiisto. Wax badanna waa rajeynayay. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, waxaad nala wadaagtaa sooyaalkaada ama taariikhdaada faneed oo kooban.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay horta inaan ka sheekeeyo taariikhdayda, laakiin waxaan sheegayaa taariikhdayda oo aan sanadka lahayn. Maxaa jira, annaga waxaana laga ilaaliyaa sanadka. Aniga waxaan ahaa markii hore, waxaan ahaa faamil faneed. Hooyada iyo aabbahay waxay isku guursadeen haan bay isku guursadeen. Marka fanka halkaasaan ka keenay, waana aan jeclaa. Askariyad baan ahaa. Waxaan ahaa gabdhihii ugu horreeyey oo askarta oo markaa adoo askariyada ayaa hadba wixii aad ka bixi kartid ayaad samaynaysaa. Nurse baan bartay. Kabacdina waxaa la igu yidhi imtixaan waxaa jira faneed. Fankii baan galay. Sidaasaan marka fanka kusoo galay oo waxaan ahaa aasaasihii fanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sanadkee kusoo biirtay fanka?
Haddii waxaan ku irsankahay weydiinin fanka sanadka ay weydiinin, laakiin hadda waa ceeb Allaha suro. Cimrigayga alxamdulilaahi waa i gaarsiiyey. Waxaan kusoo biiray 1964.
Kuwee ayaa ka mid ah dhibaatooyinka aad la kulantay intii aad fanka ku jirtay?
Dhibaatooyin baan kala kulmay, saas uma dheerayn. Maxaa jira, anigu bardu shaqaalaan ahaa dowladeed, laakiin waxaa iigu darnaa anigu markii ugu horreysa riwaayad baan dhigay la yidhaahdo Mamaanta iyo Fadhiya oon laba hees ku lahaa. Riwaayaddii markaan dhigay oon ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo aan ka soo gaday, aan ka soo dhigay, ayaa waxaana la yidhi Hargeysana waa la geynaya. Marka waxaan iska ahaa gabar yar oo fankana jecel. Marka dad baa waxay ugu yidhaahdeen, Soomaaliya oo dhan haddii lagaa ogaado inaad maxay ahayd aad heestid ama aad fanaanad tahay, ama lagu guursan waaya. Weliba waad ogtahay oo dhallinyaro markaas shukaasanayd ayaa igu diroo la yidhi, naayaa, haddaad meelahaan ii tagtagtid waaba lagu xambaarana. Sidii baan fanka marka aan uga baxay. Markaan riwaayaddaas ka dhigay adigu dhowr magaalo ayaan markaas waxaan ka baxay fankii oo waxaan ku noqday shaqadaydii iyo takhtarnimadii. Takhtarnimadii markaan ku noqday kabacdina, adigu ayaamo kabacdi ama sanado kabacdi, waan guursaday. Markaan guursaday laba cunug baan dhalay. Labada cunug markaan dhalay, fankii baan weli jeclahay. Baan aabbahay baan u tagay oo markii hore aan ka ballan qaaday aan fanka inaan ka baxayo, oon ku yidhi, aabba, haddaan laba cunug dhalay, maxaa ii haray inaan fankaygu ku noqdo? Wuxuu yidhi, waxaa rabta samee, hadda ka bacdi waa la guursan waaye la dhihi maayo, laba cunug baan leedahay. Sidaasaan fankii dib ugu noqday. Maxaa jira, hadda markii aan arko fanka sida loo jecel yahay iyo waagii sidii loo nibcaa, yacni waa waxa u dhaxaysa wax weyn.
Dugsigaagii sare iyo kii dhexe iyo meeshii aa ku dhalatay bal nala wadaag.
Aniga waxaan ku dhashay horta hore magaalada Dhuusamareeb agagaarkeeda. Waxaan ka soo bilaabay dugsiga hoose dhexe, waxaan kusoo dhammaystay Dhuusamareeb. Kabacdi Xamar, dugsiga hoose Xamar qaar ku dhammaystay, kii kalena inta. Adigu kabacdi askar baan galay. Kabacdi adigu alxamdulilah waxaan noqday nurse, farmashiistaan noqday. Wax walbaan soo bartay oo qof ku shaqayn karo.
Maasha Allah, aad iyo aad. Imise hees ayaad qaaday, kuweese ugu saameyn badnaa?
Wallaahi haddee annagu riwaayado badan baan dhignay, marka ma garanayno inta heesaa ay ahaayeen, laakiin dadku waana yaqaanay, waa leys yaqaanaa. Intaa riwaayad dhigay waa badan yihiin. Heeso badan baan qaaday oo dee si dadku u jeclaa anugu ma garanaya, dadkaa la weydiiyaa. Laakiin dadka waxaan ka maqli jiray hees oo Heese aan qaadno aniga wiil la yidhahdo Cumar Rooraaye iyo aad baa loo dhagaysan jiray.
Dhanka ruwaayadaha, imise ruwaayad ayaa door fiican oo jilisa aad ku lahayd?
Wallaahi riwaayado badan, xoogga ilaa lix riwaayadood waan ka dhignay intii aan laysku kaaya darin, oo anigaana doorka koowaad ku lahaa. Riwaayaddii markaad ugu yaraatidna 11 hees ama 12 hees baad ku leedahay.
Aad iyo aad.
Markii aan halkaan nimidna riwaayado badan baan wax ka dhigay, inkastoo hana qaaday riwaayadii ahayd Hablayow Hadmaa Guursan Doontaan, oo aan ahaa aas-aasayaashii. Waxaan ahaa Hablayahow, aniga iyo Mari Mursal iyo Hibo. Kabacdii adigu ilaa banaanada adduunka kale, riwaayadihii Qabyo iyo riwaayado badan baan dhignay.
Aad iyo aad. Su-aalaha dib aan ugu soo noqon doonaa. Markan heeska daafurka barnaamijka aan soo qabana waxaa la yidhaahdaa Horaa Loo Soconaya. Hees kaloo ka horreysana way jirto, Dib Baa Loo Noqonayaa.
Haa, maya, dadweynihii baa markii hore waxaan qaadi jiray horaa loo dib baa loo noqonayaa, dalkii baa lagu noqonayaa bay ahayd. Dalkii markii la yidhi aan imid baa waxaa igu badatay goormaad, maxaa samaynaa, waa nimid. Gabar marka saaxiibaday oo ma'alifada oo Xaawo Cali Carkow la yidhaahdo degan London baa waxaan ku idhnaa saasaa dadka i leeyahay, maxaa sameeya? Heeskan bay ii soo dirtay, Horaa Loo Soconaya, dalkeenni waa saldhigay, dadkii waa sare kaceen, samaan bay doonayaan dhammaan Soomaali weyn oo horaa loo soconaya.
Horaa loo soconaya. Waa hagaag, heeska daafurka barnaamijka iyo Horaa Loo Soconaya.
Dalkiibaa noo saldhigayo, dadkuna waa sara kaceen. Dalkiibaa noo saldhigayo, dadkuna waa sara kaceen. Samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn. Samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn oo hore loo soconaya, hora loo soconaya. Samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn. Samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn oo hore loo soconaya, hora loo soconaya, horaa loo soconaya. Susuurta coolaadayo samaan xumi naga dhamaa. Susuurta coolaadayo samaan xumi naga dhamaa. Waxaa sagal nooga dhacay guryaha Soomaali weyn. Waxaa sagal nooga dhacay guryaha Soomaali weyn oo hore loo soconaya, hora loo soconaya. Waxaa sagal nooga dhacay guryaha Soomaali weyn. Waxaa sagal nooga dhacay guryaha Soomaali weyn oo hore loo soconaya, hora loo soconaya, hora loo soconaya.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno heestii Horaa Loo Soconayaa iyo fanaanada codka baxsan Nakruuma. Maxaad bulshada kala kulantay markii aad ka soo muuqato riwaayado badan?
Waxaan kala kulmay bulshada farxad iyo qurux iyo wanaag iyo magac
Soo dhaweyn.
Iyo soo dhoweyn oo aanan haddeed ma qiyaasi karo jacaylka aan u qabo. Hadda waxaan leeyahay Ilaah yaa 40 sano iga rida.
Dib u noqotay.
Dib u noqde.
Waayahaaga quruxda badnaa. Maxaa iska bedelay waayahaaga faneed burburka kadib?
Wallaahi haddee wax badan baa iska bedelay. Annaga waayihii burburka wuuna saameeyey. Haddaanu fanaaniin nahay, fanaaniintu dad la'aan iyo dowlad la'aan ma noolaan karto. Quruxdayadii baa baaba'day, waxaa baaba'ay magacayagii. Marka waa inaad dad cusub iyo adduun cusub aad la kowsatid si aad isku bartid ilmaha yaryar. Ilmaha yaryar oo ilaa hadda 30 sanaan maqalna, 30kii sano ilmihii xagga ku dhashay waa inaad ayagiina isbartid, isku ablikaaraysid. Marka waxay nagu qaadatay inaan ilmihii isbarno, aan ruwaayada dhigno, aan xaflada dhigno, aan heeso dhigno. Ee kuwii halkaan joogayna magacayagii unbay yaqaanin maaye iyo ruwaayadaha inay nagu arkaan iyo aflaanta maaye nama yaqaanin. Waa xaggana waan ku burburnay oo magacayagii waa ku raqiisay. Halkaana de dadkii markaad hadashid ama in laguu sheega maaha, ilmaha 20 jirka ama ilmihii markaan tegay 10 jirka ahaa si ay nagu gartaan halkaan waa dhibaato. Marka waxa weeye, wallaahi burburka fanaaniinta wuxuu u geystay dharbaaxo weyn buu u geystay. Afrika waa hees cusub, adigu ayaamahanaan samaynay. Marka Afrika waxaan dadkaygii tusaalaynaynaa ilaan waxba waxbay soo gaareen, waqtiba waqti bay ahayd. Marka dadku waxay soo mareen waqtiyaal badan. Marka hadda waxaa moodaa markaan fiirinay annagu hadba ogaalkayga ama naloo sheekeeyey in maxay roob da'ay oo hilaac da'ay oo barwaaqa dhacday oo dadkii nabday oo beerihii ay baxeen oo loodii caanihii la lusho oo garoorkii la cabo. Intaasaan ka shekeynayna asagana.
Heesta yaa miraheeda leh marka, laxankan yaa saaray?
Wallaahi waxaa iskale wiil yar oo Soomaali ah oo la yidhaahdo Yaasiin. Laxankana waxaa iskale Abshir Boodhe waa iskale oo ah oobalada waa beri ah. Markaas sidaasay kusoo baxday heestaas. Waxaa muusikadana asaga Abshir Boodhaale, hobolada waa beri baana tumay.
Erayadeeda waxar ma nooga taaban kartaa?
Haa, waxa weeye: Afrika geeskeeda bari hilaac baa galac ka yidhi, xareedoo gabalaxdiyo gu iyo roob baa ka da'ay. Waxa weye barwaaqay saadaalinaysaa heestu iyo waxa maxay ahayd dhacay, haa.
Waa hagaag. Markana heesta Afrika geeskeeda bari iyo Nakruuma idin kala
Xareedoo gabalaxdiyo gu iyo roob baa ka da'ay. Afrika geeskeeda bari hilaacbaa galala ciri, xareedoo gabalaxdiyo gu iyo roob baa ka da'ay. Wanaagii baa godaday samaan loo geediyahay,
Si aan kaga gudubno heestii Afrika Geestiida Bari iyo codkii baxsanaa ee Nakruuma. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Bandhiga Mustaqbal oo maanta ay marti noogu tahay fanaanadaadu qaaliya Faadumo Cali Jaamac Nakrumo. Faadumoy, waxaan kaloo ku weydiinayaa, Muqdisho ayaa dib ugu soo laabatay, maxaa kusoo kordhisay bulshadii aad muddada ka maqnaatay?
Wallaahi waxaan jeclahay anigu bulshadayda waa jeclahay. Waxaan jeclahay inaan hooga tusaaleeyo bulshadayda oo aan tusno maxaa noo dan ah, maxaan ku socon karnaa, maxaan see baan u wada jirnaa, see baan u wada shaqaysanaa, see baan cadowga meel uga soo wada jeesanaa, see baan u nabadaynaa dadkeenna. Ilaan dagaal xun baa ka dhacay dalka. Waxa weeye haddana waxaan joognaaba sidee baan cudurka isaga celinaa. War aan wada jirno. Oo waxaan jeclahay anigu maalin dhaweed barnaamij baan duubay aan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, anigu waxaan ku faanaa waa Soomaali. Hadday Soomaali iga dhimatana anigu dhintay, ama anaa dhintay ama dadkaygii baa iga dhimanaya. Marka aan taxatirno oo aan is ilaalino oo aan wada jirno oo aniga iima fadhi iyo intaan ka dhimanayo ballan waxaan ku qaaday inaanan ka fariisan kana seexan dalkayga iyo dadkayga ee aan u shaqeeyo hiil iyo hooba oon wacyigeliyo weliba dhalinta adinkoo kale oo yaryar. Dalkan adinkaa iskale, annagu waan ka tegaynaa, annagu waa koofiyada iyada horaan u qaadanay. Marka waxa weye dalka adinkaa iskale, sidii dalkan uu dalku noqon lahaa ka shaqeeya oo walaalooba oo isla jira oo waxa xun iska qabta oo walaalooba.
Aad iyo aad, annagana waa qaadanay. Hadda waxaa la dhisay tiyaatarkii, maxaa qorshe ah oo aad ku darsan lahayd maadaama aad tahay rugcadaafanka ku jira in badan?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay dhisidda tiyaatarka. Waxa weeye waa meeshii laga hanuunin jiray dadweynaha, waa meeshii fanaaniintu ka soo bixi jirtay. Waxaan jeclaan lahaa maadaama aan anigu hadda aan ka joogo dadkayagii, weliba gabdhihii waa beri, gabdhihii waa beri keliya la dhihina, fanaaniintii dalka kan oo ku soo barbaartay masraxan tiyaatarka in inta loo yeero. Waxaan ka codsan lahaa shicibka iyo dowladda iyo tujaariinta hataa waan codsanayaa in la casumo fanaaniintii hore oo ay dadka ku wacyigeliyaan meeshaan oo ay tusaan waxaanu ahaan jirnay iyo waxaanu hadda nahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay tiyaatarka furmaya. Heese cusub baanan u wadnaa, ruwaayadaan dhigaynaa haddaanaan dhiman. Dadka iyagana waan ka wacyigelinaynaa. Wax kastoo dhibaataana Allah naga jiro, Ilaahayna ha isku keen cafiyo.
Markana hees kale oo la yiraahdo Dawo, heeskan Dawo, miraheeda iyo laxankeeda iyo qisada heeska.
Heelka heeskan Dawo, Dawo miraha aniga iskale. Maxaa jira anay iga soo baxday. Waxaan ku sameeyeyna markaan imaanayay dalka ayaan keenay. Dawo anigu dawaan wadaa, miraha waxaa iskale aniga. Muusikada waxaa tuma waa beri, laakiin waxaa muusikada iyo codka saaray nin la yidhaha Cumar Muuse Cadde oo saaxiibkay ah oo ah muusishinkayga oo heesaa ah oo jooga dalka Canada. Oo waxaan leeyahay Cumarow, waxaad samaysay wax ka dhegayso waan dhihi lahaa horta. Asagaa iskale, aniguna mirahan lahaa. Waxaana weeye wacyigelin u hees wacyigelina. Anigu dawaan wadaa, dawo caafimaad, dawadii dalkaan wadaa. Ha fanaan daacadaan ahay, haddana daalay baanahay. Cuduraan dawo lahayn oo dumarkii raggii galay ayaan dabar jaraay oo qabiilkaa dilaaga ayaan daaya leeyahay baan leeyahay.
Allele, waa erayo meel taabanaya. Markane heeskii Dawo iyo daawadayaasha aan u kala baxo.
Anigu dawaan wadaa dawo caafimaad.
Dilaaga ayadaaya leeyahay. Fanaan daacadaana haddana daalay baanahay. Fanaan daacadaana haddana daalay baanahay. Cuduraada walaxay dumarkii ragii galay ayaa daba jarooyo. Qabiilka dilaaga, qabiilka dilaaga ayaa daaya leeyahay. Codkaygaan ku dawaynaya, isboortigaan dumaya. Codkaygaan ku dawaynaya, isboortigaan dumaya. Kolombiya cagta, Kolombiya cagta, baadran doori doona. Kolombiya cagta, Kolombiya cagta, baadran doori doona. Codkaygaan ku dawaynaya, isboortigaan dumaya. Codkaygaan ku dawaynaya, isboortigaan dumaya. Kolombiya cagta, Kolombiya cagta, baadran doori doonta. Kolombiya cagta, Kolombiya cagta, baadran doori doonta. Anigu dawaan wadaa, dawa caafimaad, dawadii dantaan wadaa. Anigu dawaan wadaa, dawa caafimaad, dawadii dantaan wadaa. Abwan daacadaana umahadii dambaanahay. Abwan daacadaana samaha doonayaanahay. Dabka ay shidayaan dandarada colaadaha ayaan uga digaya. Qabiilka dilaaga, qabiilka dilaaga ayaan daaya leeyahay. Abwan daacadaana umahadiidayaanahay. Abwan daacadaana samaa doonayaanahay. Dabka ay shidayaan dandarada colaadaha ayaan uga digayaa. Qabiilka dilaaga, qabiilka dilaaga ayaan daaya leeyahay. Codkaygaan ku dawaynaya, isboortigaan dumaya. Codkaygaan ku dawaynaya, isboortigaan dumaya. Kolombiya cagta, Kolombiya cagta, baa darandoori doonta. Kolombiya cagta, Kolombiya cagta, baa darandoorinaysa. Codkaygaan ku dawaynaya, isboortigaan dumaya. Codkaygaan ku dawaynaya, isboortigaan dumaya. Kolombiya cagta, Kolombiya cagta, baa darandoorinaysa. Kolombiya cagta, Kolombiya cagta, baa darandoori doonta. Kolombiya cagta, Kolombiya cagta, baa darandoori doonta.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubnay heeskii Dawo. Barnaamijka ayuu gabagabo u ahaa. Markana intii aan barnaamijka soo xirin, ugu dambeyntii maxaad u sheegi lahayd heesahayaasha cusub ee fanka kusoo baxay?
Wallaahi horta hambalyaan leeyahay oo fanku waa u baahan yahay heesaa. Fanku wuxuu u baahan yahay heesaa, wuxuu u baahan yahay wariyayaal, wuxuu u baahan yahay musician, laakiin cultureka inaan laga boodin ee lagu socdo cultureku. Fanaanku waxaa weeye, waa fanaanku waa muraayadda dalka.
Muraayadda shayna kaaga jabin ama aanan u wasaqoobin waa inaad ilaalisid. Fanka waa inaad ku ilaalisid. Ilmaha jiilka kugu xiga waa inay wax kaa dhaxlaan, waa inaad ku ay kaa dhaxlaan dhaqanka iyo hiddaan leenahay, dhaqanka iyo hiddaheenna in lagu soo dabaalo. Waxaan leeyahay dhallinta yaryar waa dhallinyaraan jeclahay, la'aantoodna fanku waa dhimanayaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa fanka xoogaa dhaliilaha ku jirtee, adinkoo adduun cusub ay tahay, haddana please waxaan idinka codsanayaa inaan dhaqanka iyo hiddaha la dhaafin oo ilmaha yaryarkaa oo idin jecel dhaxal uga taga fanka ah. Saasaan leeyahay anigu.
Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa barnaamijka quruxda badanne sida aad nooga ajiibtay inaad nagala qayb qaadato. Mar koowaad iyo mar labaad baa kuu mahad celinaynaa. Ugu dambeyntii yaa salaamaysa?
Ugu dambaystii horta waxaan salaamahayaa Raadiyo Mustaqbal iyo filimada Mustaqbal oo dhan, iyo adiga oo aan jeclahay, gabar yar oo si hanaan qurux badan wax u weydiinaysa dadka, oo Shukriye iyo Mahad oo ah film qaadaha. Waxaan salaamayaa bahda fanaaniinta, bahda isboortiga ma kala haraan, bahda qoraaga, bahda maxay ahayd mu'alifiinta iyo maxay ahayd iyo adigoo kale oo ah maxay ahayd bahda tabiyaasha saxaafadaha. Waxa weeye waa isku hal organic. Marka waxaan leeyahay ha noolaadaan, la'aantoodna wax lama maqleen, waxna lama arkeen. Fanaaniinta gaar ahaan aan salaamayo waxa weeye fanaaniintaydii reer Toronto oo aan leeyahay guys, I'm in the way, waa idiin soo socdaa, adinkoo wada jiraa idinka soo tegey, adinkoo wada jiraa idiin imaado. Ilaahayna caafimaad hana idin siiyo, annagoo nabadan Allah isku keenkeeno. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha xorowdo, waa xore, ha noolaato, hore ha u socoto, yayna soo noqonin.
Waa mahadsantahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga Mustaqbal oo ay marti iigu ahayd Faadumo Cali Jaamac Nakruuma oo ka mid ah fanaaniintii hore. Intaan barnaamijka lamida ku kulmeyno, anigoo Shukri Sabriya oo barnaamijka idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinayay, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.